Koobuu ka ahaa dagaalkii Kenya ee Tanzania iyo Uganda dhex maray 72-dii. Dowladdeenan aadayoo ciidan kala dhex dhigtay, ciidamo Somaaliya kala dhex dhigay oo xabad joojintii laga sameeyey, ciidan annaga oo aan leenaho Soomaalida la geeyey oo kala celsha. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, ma raggaanoo jooga oo nool oo dalka ka talihaaya miyaa Kenya lagu qabsan lahayd maanta bad, lagu qabsan lahayd bad Kenya oo dhihi lahayd badda annagaa iska leh? Ilaahaa idinku dhaarshay, ma raggaanoo nool oo u jeedaan sawirkooda miyaa maanta Etoobiya inta soo gasho na dhihi lahayd ilaaba ilaaba bad baan rabaa xoog ah, yaa bad baan rabaa xoog ah, badda cad waa inaan ku yeeshaa meel aan ka dhigto saldhig? Ma raggaanoo nool? Ilaha idinku dhaarshay, intaas keliya qiimeeya heerka aan joognay iyo maanta meesha aan taagannahay, in dawacadii kasta ay maanta nuhunguriyeyso, maanta dawaco kasta inay maanta nuhunguriyeyso annaga. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay nimankii dowladda wanaagsaneed dumiyaan noo keenay, nimankii dowladdan dhisan ee xoogga badnaa dunshaan noo keenay ayaa noo keenay. Maxaa laga macaashay gadaashood? Ma la helay nabad? Maya, lama helin. Gobol maanta nabadaha Soomaaliya ma jiro. Gobol maanta dhihi kara dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ka reystay ma jiro. Waa kuwaas dekadaheennii lala wareegay oo la qaatay oo shay qaatay. Waxaan dhaxalnay 4.5 yaan dhaxalnay. Ilaahaa idinku dhaarshay, shidaalkeennii shirkadihii qodaya Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi iska baxa, wiilka Soomaaliga ee waxbartay maalintuu waxbarto ayuu la soo bixi doonaa, laakiin inaad 60% aad qaadataan waa habeenka xalowta. Maanta maxay maraysaa in aan ku baryootanno 30%, 30% inta kala qaata? Wardakadii iyo airportka shirkadda Turkiga oo ka shaqaysaa 60% ka qaadata, dalkii dhammaayoo Soomaalida 40% u qaataa. Heerkaasaan maanta joognaa. Waxaan maanta joognaa daciiftinimo meesha ugu hoosesaan joognaa maanta, salkaan jiifnaa salka. Maxamed Siyaad Barre shirkadihii Conoco iyo Shell iyo Chevron ee waaweynaayo Maraykanka iyo Yurub ay lahaayeen ayuu dhahaya iga baxa, barqa iga baxa ama intaas qaata. Ilaahaa idinku dhaarshee, raggan xilliga ay joogeen dalkeennuna macdintiisa ilaasheen oo khayraadkiisa ilaasheen oo shidaalkiisa ilaasheen oo baddayna cid kuma soo xadgudbi jirin oo kalluunkeenna ciduma qaadan jirin. Maanta intaas oo kun oo markabaa baddeenna ku jirta oo daldalahaysa, macdanteennaa la gurtaa maanta oo aadan juuqa dhihi karin, kama hadli karno. Ilaahaa idinku dhaarshay, ilaahaa idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, runta in la sheegaa fiican. Raggan maalintay joogeen dalkeenna cunto dhacda lama keeni jirin, quality controlaa ka jiray, dadku waa caafimaad qabay. Maanta Soomaali cudurraa ku dhacay, waxaa ku dhacay kansar, cuduraan la aqoonaa ku dhacay. Maxaa u sababa? Waa raashinka dhacay ee la keenaayo wey, raashinkaa dhacay waa wax la keenayo oon cid controla aysan jirin. Waxaan xasuustaa sokor laga soo celshay Mombaasa, laga soo celshay oo dowladda Kenya diiday oo yidhaahdeen sokortaan maya, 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 sokortaan waxbaa ku jira, maya. Layidhi Brazil laga keenay, niman ganacsataa ay keeneen. Nimankii ganacsatada ahaa dowladda Kenya laalusha siiya waxay dhaheen waayahay, noo nabadgelsha sokorteenna, marka meel kalaan geysaynaa. Sida loo soo waday Muqdishoy keeneen, waana jirtaa. Dekadda waa laga soo baxshay, suuqaa la geshay, Kenya soo diiday, dalkeenaa la keenay. Waxaad arkaysaan Soomaalida maanta isbitaalada Indiya aadaynaa, Indiya aadaynaa iyo Turkiyana aadaynaa, kansaruu qabaa, kansaraa ku dhacay la leeyahay. Waa waxaas dhacayoo cunayna waay.
Waxaa kaloo dhacday 91-dii markii dowladdani ay dhacday, dad Soomaaliyeeda la heshiiyey shirkadihii Talyaaniga iyo Yurub la heshiiyey. Markaasaa waxaa baddeena lagu aasay haraagii suntii nuclearka lagu aasay. Dad Soomaaliyeeda ka shaqaysahaya oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo maanta. Ilaahaa idinku dhaarshay, baddeena soo lagu xabaaro. Markaasaa markay fuusta soo mataqaanaa bannaanka u soo baxdo oo ay neefsato, yaa dadka dhulkaas xeebaha deggan waxaa ku dhaca cudurro aan la aqoon. Xilligaas ay nimankan joogeen cudurradu way yaraayeen, waa yaraayeen. Tallaalaa la qabay fiican oo qofka la tallaali jiray, naadiray ahaayeen. Maxaa ka dambeeyey? In baddeenni sun lagu xabaaray, in baddeenni lagu qabsado Kenya iyo Etoobiya oo naga baqi jiray inay baddeena lagu qabsadaan. Cudurkiioo faafay, dadkeenna maanta wada liitaan. Qof aan kansar Muqdisho jooga, qof aan kansar ku dhicin Soomaaliya joogaa ma jiro. Intaas isbitaal loola soo qoqolaya, daawo dhacdaa dalka la keenaa. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, ilaaha idinku dhaarshay, daawo dhalo sharoobo ah ayaa farmashigu wuxuu gadaa $1. Dhalo sharoobo ah oo sharoobada qufaca ama midda bronkiitada ah yaa farmashiga wuxuu gadaa $1. Ilaaha idinku dhaarshee, dhaladaas halka doolar ninka farmashiyaha oo gacanta ugu dambeysa $1 gadaaya, ninkii ganacsatada ahaa ee soo qaaday ee markab ku soo qaaday ee dal ka soo gaday meeqaa laga soo siiyey? Kii kala wareegay meequu kala wareegay? Kii kala wareego gacan saddexaad ah meequu kala wareegay? Markii ninkii ugu dambeeyey farmashiye ahaa ee dukaankiisa saartee tafaariiqda gadaaya meeqe oo yidhi $1aan gadaa, sharoobadaas dalkii laga soo gaday meeqay ka jirtaa? Waa su-aashu, hala xisaabtamo. Baakaday ku jirtaa. Waxaa la geeyey madbacadaa la geeyey, sawiraha loo sameeyey, dhalaa la sameeyey, furo aluminium lagu soo xiray, waa la soo istaambeeyey, daawaa lagu shubaa lagu leeyahay. Mar ma daawaa mase waa wax lasoo qorshay? Wax lasoo qorsho waay, ma ahan daawo. Farmasigana $1 gudow hayaa. Sentis ma dhama, Jalla Muusow, sentis ma dhama. Ilaahaa idinku dhaashay. Marka xilligii dowladdan ay joogtay daawada shirkadaa keeni jirtay, wakaalad la dhihi jiray Asbiimaa keeni jirtay, lagula xisaabtamo, ay ayadana samaysa oo warshadiina leh oo dal ku taalla. Wixii warshadaas soo saarta maahane intii kalena wakaaladaasaa keeni jirtay. Waxaa la soo marsiin jiray quality control, daawo la hubaa dalka la keeni jiray. Markaasaa ganacsida lagu wareeji jiray, Sbiima yaa lagu wareeji jiray. Ilaaha nidaamkaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas soo martay. Markaasaa ku jaahil jaahil dhalo ah oo reer baadiye ah oon weligiis dowladnimo arkin oo soo cirbax jeexjeexan baadiye geli ku raacaya ee weligiis mataqaanaa dagaal qabiil iyo hebela geliga dhaca u taagnaa yaa dalkii soo galay. Ilaa hadda iyagaa jooga. Markaasaa nin golihii sare kacaanka ahaa doon intuu leeyahay naarta Allah ku fogeeya, saasoo waxaa hadda ka hore waxaa sameeyey, hadda ka hore waxaa sameeyey. War kuwiina biyaha ubiga gadahay maxay yihiin? War kuwii beeraha dadka tuuga ku dhacay maxay yihiin? Oo kuwa hadda ilaa hadda biliqadaysta maxay yihiin? Kuwii dalka sunta ku xabaaray maxay ahaayeen? Kuwii dalka boobaya boobay maxay ahaayeen? Kuwii dalka biliqaystoo fuulooyinkii la baxay ee taalooyinkii gatay ee maarta la baxay ee wax walba cagta marshay maxay ahaayeen? 35 sano dalkeenu saas yahay, maxaad qabateen? Yaa wax qabteen? Xasuuq ka dhacay Soomaaliya geeska gees, qabiilan qabiil kale ku duuli ma jiro. Taasay wax loo sheegaya. War intaasan warkeyga ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto madaxdaynii hore ee dhimatay. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Saleymaan Cabdullah ugu dambeeyey.
Tacsi shacabka Soomaalida u diraa. Waxaan tacsi u diraa oo kale xaaskii uu ka tegey Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo carruurteeda, ehelkii iyo asxaabtii ay lahaayeen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah idinka siiyo, annaga Allah naga siiyo, ummadda Soomaaliya samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan arkaya warqad uu soo qoray Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabadsuguda. Waxbuu baaray Fahad, waxbuu baaray intuu xafiiska joogo, waxbuu baaray. Wuxuu yidhi masaajid aan ka dhisay xarunta nabadsuguda waxaan ugu magac daruuri Dafle, ugu magac diray Axmed Salam Cabdi, ugu magac diray asagoo nool, iyo masaajid ku yaalla xarunta nabadsuguda magaciisa lagu qoray. Waxaa ii caddaato wuri nabad suguddeena heerka ay gaartay dagaalkii 77-dii, gurigii Mingiste Xayle Maryam dhaqdhaqaaqa ka jiro nabad suguddeena Soomaaliya waa la socoto. Mindhaa wuxuu arkay dukumentigu, arkay dukumentigu fiirshay. Waxaan caddeeha heerka ay nabad sugudda ay maraysay. Mingisto Xayle Maryam gurigiisa iyo sariirtiisa iyo qolka uu jiifto inay nabad suguddeena kaba qabtay, la socotay. So waxaad garatiin maaha dadkii markaa saas u soo shaqeeyey ee dalka horumar gaarsiiya yaa kuwo xunxuno ama guri bilaqaa ku dhashay ama bilaqo qabsaday ama isbaara u tiilay ama biyaha webiga geli jiray yaa wax ka sheegaa ka warrama. War waadin salaama, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Dalkii annagaa joogna, dowladdaasna annagaa joognay, qaxii iyo dhibaatadii iyo hooggiina annagaa joogno oo aan ka warqabno. Wax la siista ma ahayn wakhtigii nabadda, wakhtigii berisamaadka, wakhtigii quruxda, wakhtigii doolnimada yaa la dhihi jiray. Maantana maxay tahay? Xilligii colaadda, xilligii nabadgelyo xumada, xilligii hooggi iyo baca. Yaa balaayaan soo arnay, balaayo, balaayaan soo arnay, balaayo. War dad waxaan ognahay, nin waxaan ogahay waayeel ah oo la kufsadaan ognahay, la kufsaday 11 nimaa aa kufsatay oday waayeel ahoo maskiina, goobjoogaan ka ahayd. Intaan ognahay oo dhacday dhacdadaas hadda aan idiin sheegaa ugu wax la sheegi kara ah, wax la sheegi kara ah. Inta kale wax waxaa jiro aan halkaan ka sheegi karin, halkaan wax aanan ka sheegi karin, shacabka u sheegi karin yaa jira. Dadku ay naxayaan oo ay leeyihiin war waxaan macquul miya? Xasweli waxaa sheegaysa macquul miya? Yaa anagu ognahay. Markaasay noo ammaanayaan, marka naloo ammaanayaan, ma noo ammaani kartiin, annagaa noola joogna, runta ku hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergarey dhammaantiin, kulligiin sheergaree.